Lagaa soo qaada waa taqaana, waa lagu celinaya. Waxaa kaloo suuragal ah diyaaradda Muqdisho u socoto, qofka uu sida toos kuugu socdan wuu fahmaya. Ka digtoona ayaan leeyahay. Barnaamijka ayaan bilaabaya insha Allah. Hantidaada ilaasho ceeb maaha. Waa inaad ilaashataa hantidaada, waa inaad ilaashataa sharaftaada, waa inaad ogaataa inaad hal qof tahay oo aadan dadku wax dheereen. Haddii aad iska dhigto inaad dadku wax dheer tahayna, aakhira lagu diraa. Taasi wax shakiya kuma jiro. Yuusan
Oo hadda Ilaahay baan idinku dheershee, ma dhaga hadalkaas baan Amiiro Qurux ku soconin ama lugaas waa ku salaamay qalbi. Guys, qolka memberka ii wada taabta, at least inta idin weydiisanay intaasito waa shaashadan ii garaaca. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhaga hadalkan ma Amiiro ku soconin? Dhaga hadalka hadda uu ninkan ka dhaaranayo, uu dhahaayo Amiiro Qurux maaha de, waa Amiiro Qurxu toos ugu dhaga hadlaya, toos ugu socda, toos toos toos, si toos ah, dhaga hadal free ah. Amal Ugaas, thank you my love. Sidoo kale adigana guuleyso noloshaada. Dhegayso, dhaga hadalkaanito toos toos uu Amiiro ugu socdaa. Guys, ma dhaga hadalka saan ku ogeyn ma laga bedelay mise dhaga hadalka waa saan ku ogeyn? Dhaga hadalka saan ku ogeyn hadduu yahay, dhaga hadalkan Amiiro Qurux buu ku socdaa. Waxbayaan dhegatirin anaguma been ma sheeg sheegi karnee.
Noqonin warbixinadaada iyo sheekooyinkaaga mid Saxaaf agtiisa mar walba soo gaaro. Haddii kale waxa waaye waxa dhacay waxyaabo horay u dhacay wax sidoo kale wax nooca u eg oo hal qof oo dictator ah uu ku dhaqmaya ayaa maalmahan lasoo warwarinaya Kuala Lumpur inuu ka jiro.
Qofka dictatorka yaa waaye? Who qofka oo dictatorka yaa waaye? Yaa waaye qofka dictatorka oo laga hadlaya? Inaysan Amiire ahayn waa ognahay qofkaasi taba. Who is that person oo dictator la dhahayo? Guys, yaa waaye qofka dictatorkii ee laga sheekeynaya meeshaanito? Qof aanan ogeyn maa jira? Cayda adna Caydana yaa waaye? King Cayda. Oo King Cayda miya? Oo King Cayda iyo isaga saaxiib ma ahayn? Qofkii Amiiro lagu arkaba ma la qabsanaa marka waayahe. Adnana ma aragto wax kale, ninkeeday maqashaa, ma fahantay? Gabadhaanit waxay u egtahay gabar oo aad u qalbi jaban, gabar oo xumaan tabanaysa u egtahay, laakiin xumaantay tabanayso inay sax tahay inay qalad tahay Ilaah baa iga og. Laakiin she looks like qof oo la manipulate gareeyey oo wax badan laga dhaadhacsiiyey. Saas aniga ila eg tahay, because indheheeda haddaa fiiriso gabadhaanit hadda, wallahi waxay u egtahay gabar oo dhibaato tabanaysa u egtahay, ma fahantay? Ba waa dhibaataday tabanaysaa waa midoo ninkeed, xagga ninkeeda ka imaaday, because ayada wax personal ma sheeganayso. De guys, waxaan haynaa waa Kim iyo Kourtney baan haynaaye, maba ogeyn be. Guys, we do have a Kim Kardashian and Kourtney Kardashian though. De isma arki karaan ayagana, moogtahay. Yeah, Soomaaliyana way weyn tahay guys. Goormay Soomaaliya noqotay meel yar? Adna way aadi kartaa Soomaaliya, maxaa la dhahdaa, Amiirana way aadi kartaa, laakiin Saxaaf wuxuu u arkaa haddii ay Amiira Soomaaliya aado, Adno inaysan attention fara badan helaynin. The reasonna waxaa waaye dee Adna, dee Amiira yar, ma garatay? Dee Amiirana ka taageero fara badan, Amiirana single waaye dee, ma garatay? So asiga wuxuu leeyahay qoftan hadday Soomaaliya joogto oo Soomaaliya aadid, benefitka aa helaysid, soo dhaweyntaa heli lahayd ayadaa qaadanaysa, which is okay. So I don't think inay labadan gabdhood dhibaata dhex taalo, laakiin dhibaatada dhex taallaa waxoogaa Adna saaxiibtay waxaa waaye yara yara guscaabud waaye. Sorry Adna, wallahi waa ku jecelahay qalbi, laakiin adaa idinkaa banaankiisa soo dhigteen. Inaan kugu fogaadana ma rabi. Ninkaaga iyo walaasha Adnooy wadaad kala marsiin kartaa. Walaahi ninkaygii walaasha iskumaba dhici karaan be. Aniga saa aaminsanahay, ninkaygii walaasha ismaba soo gaari karaanba, because walaashay hadduu la hadla anaa meel ka marinayo, walaashay haddii la hadashana anaa meel ka marinayo. Wallahi bilaahi, maxaa adduunku waxaa ugu xun inaa mataqaanaa nin oo familkaaga kaaga horeynaya aa haysato. Like whatever dhibaato ay qabto ay familkaygu qabaan, dee aniga bay qabaan. Asiga whatever, isaga laftirkiisa family haysta, whatever dhibaato uu qabaan aniga familkiisa ma dhex gela, isagana familkaygiisu soo dhex gelin. So adna bay macanta kuscaabudnimada iska daa, wax yar kacno.
Ninkaana walaashaa kula tartansiinaya. I don't think ina adiga dhibaato qabtid. Walaa iyada waxay ogtay qof dhaawacan u egtay, laakiin waxaa waaye naagaha oo ma aragtay whatever ay dhahaan nimankooga dhegeystaan, aysan indhahooga nimankooga aysan qalad ka sameynin, ma fahanti?
Ma rabi ay dhehaysa wiilka habareerta aa u tahay ciidii markuu kaamirada kugu soo aadiya ha igu soo aadin aa dhahday, ma fahantay? Wax walbo inaa inta kashe, wax walba inaa xumaantaada aa sheego.
Okay, taasi ito xumaan maahan. Haddii ninka walaashay qaba aan ogahay inuu inacban yahay, uusan i arki karin, oo YouTubekaas mataqaana aniga layla duubay uu asiga gacanta ku haayo, dee kulama duubay video aba ma qaldan horta. Aniga am petty as fuck, laakiin wallahi billahi guys, been umaleysiin. Ani xumaan fara badan iguma jirto, iska miskiin baa ahay, iska daacad baa ahay, ba laakiin once ay xumaani gasho, shaydaan ka cirka laga soo tuuray baa ahay. Videogaas ito hadda haddaa kula duubo YouTubekaas ninkaasaa gacanta ku haya, dee mana sameynaya cunugaaga duka maradii igu soo aaday, waxaan leeyahay no, because adiga ma ahan, ma garatay? Ebe laakiin waa ninka. I don't think Amiiro iyo Adno inay dhibaato isku qabaan. The end of the day waa gabdho walaala ah, maalinay heshiiyaanba maalin bay heshiinayaan, ba laakiin weligood ma heshiinayaan intuu Saxaaf ku dhex jiro. Saxaafna waxaa waaye munaafiq, kiisas fara badan baan ku aragnay, shiyan baan soo aragnay, Dayax Dal Nurshaan kusoo aragnay, Sundus Ayaanlaan kusoo aragnay. The biggest munaafiq oo in the Somali community ku jira waaye. Laygama dhaadhicin aniga Saxaaf waa miskiin. Saxaaf waa manipulator, Saxaaf waa narcissistic, Saxaaf waa qof aad iyo aad u xun. Adno, I don't know whatever uu kugu haayo, ina aragtid ma aqaano, but he manipulates.
Walaashaa wax prank la dhaha ma jirtee, dadkaas oohinta fiiq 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 dhahay prank ma noqon karta waxaase. Amiirooy, adna way kaa weyn tahay, walaashaa kaa weyn waaye. Adi sawar adee walaashaa adee ku caysa xataa waa la sabraa. Walaashaa inay u qaadad ku canaanatay leedahay. Walaashaa waxba ma kala tihiin, halaa tihiin yaa dad maanta waxaa tihiin oo dadka iisi xigoo maanta oo inta isku soo rooro oo isku ooyaa tihiin. Maxaa dad shisheemaa tihiin yaa dad shisheeye ma kala tihiin? Dadka yanii kala dhexaadinin. Walaashaa geesiyaa loo bursani, adi geesiyaa laguu bursani. Adna maxaa la dhahay, stresska iyo waxaas iska dhaaf. Adne waxay ahaydbo labadiina inaa isku farxdaan, aa issoo raacdaan, laba qof oo walaala imaaday wadankooda lagu soo dhaweeyay inaa noqotaan. Iska warhayn la-aanta waxaa meesha ka jirto. Waxay dhahday adno walaasheedii ma ogeen inay soo baxeyso, maxaa la dhahayay, walaashey inay tikid diyaarsatay ma ogeen, maxaa la dhahayay, walaashey waa liiga qariye. Maxaa idinka dagaalkan oo niila dheeraaday? Maxay tahay dagaalka Beder maa ku jirtiin? Si adi iyo walaashaa halahaas dhan oo iskugu fiicnaa hal sano, muddo hal sano waaye, muddo hal sano ma laisku fiicno? Ma walaashay ila dhalatay ma halahaas dhanka aamusnaan karaa? Ul inaa qaata maacanaanto. Marka walaal horta lama helo. Amiiroy, walaal lama helo. Adno walaal lama helo. Ogow walaalkaa khaaliya oo maanta oo isla korteen oo hooyada macaan ku dhashay mar labaad lama dhalaayo. Waa inaa ilaashataa, mar labaad ma la dhalaayo. Walaashaa walaashaa waay. Maanta ma ahan inaa aa dhahdid saan waaye, waa iskaa difaaca intaa kuusoo fadhiisnaa. Labadiinaba Soomaali way idin jeceshaha, laakiin labadiina dadka ha isku dirina. Labadiina taageerka taageeraha kala samaysanina. Labadiina hal qofaa dad u tihiin because walaalaa tihiin, hal caloolaa kasoo baxdeen. Amiiro, Adno, Adno haddaan aragna Amiiro aragnay, Amiiro haddaan aragna Adno waa aragnay. Ma fahanteen? Labadiina ha iska dhigina laba qof oo iska soo horjeedo, laba dowlad oo iska soo horjeedo. Ha kala same shicibka, ha kala dilanina oo tanna tiim ha yeelan, tanna tiim yeelanin. Dadka hal mid u ahaada.
Ma fahanteen? Waxaan social media waaye. Adna waxay dhahday ilmaha bariis YouTube u waraysaa, sax waaye. Hooyo intaasoo sano YouTube ku rafaadaysaa tahay oo duubaysay. Maanta inaa oo maxaa lahay xumaan lagaa faafiyo ama xumaan lagaa sheego oo dadka ku nacaan ma ahan. Sax waa, ilmaha korsataa. Qof walbana meeshuu bariiskiis ka yaraa in la ciideeya ma ahan. Amiirana sidoo kale waa hooyo iyadana garoob ah oo cunug haysato. Iyadana waxay u baahan tahay inay meeshan ka bariisayso. Dadki inaa wax wanaagsan usoo gudbisaan, dadka idinkaa isku darina. Ha yaa la dhihin tan walaasheeday caysaa qof xun waaye, tanna walaasheeday caysay qof xun waaye. Labadaa way isneceb yihiin, laba taageera ha kala samaysanina. Maanta dadka qaar oo waxaa jira oo xanuunsan oo waxay idiin soo qorayaan oo niigu sii waalaya ama nuskiin siin diraa. Dumaashigeed wuu dhaartay. Halo, haa baa soo dhawow. Maxaa lagu?